Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo aas qaran loogu sameeyey Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ka mid ahaa madax dhaqameedka ugu faca weyn cagayga Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaana salaadii jinaasada lagu tukaday masjidka jaamaca ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo salaadaasna ay kasoo qayb galeen kumanaano ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana salaada kadib loo gelbiyey dhinaca iyo qabuuraha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira madaxda maamulka gobolka, degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madax dhaqameed iyo culmaaudiin. Waxaana dhammaantood si isku mid ay ka marakaceen suldaanku inuu ahaa nin samatalisa, islamarkaana ka qayb qaatay nabadeyntii iyo buddigii aasaaska Somaliland. Waxaanay uga tacsiyeen guud ahaanba qaranka iyo shacabka Somaliland iyo dhammaan madax dhaqameedkii iyo shacabkii uu ka geeriyooday.
Waxaan joognaa geeridii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee geeriyooday ee maanta aynu xabaalahan ugu nimi. Sidaasi la mid a waxaa maanta halkan lagu shaacinaya ama aynu iminka sheegi doonnaa suldaanka beddelaya xilkaa waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana xilkaa Ilaahay maanta la soo doontay, isagana Ilaahay ku gargaaro.
Waxaynu maanta halka ku aasaynaa suldaankii guud ee gobolka, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, oo maanta malakulmoodkii u yimi oo wakhtigii u yimi. Dhammaanteenna geeriyaynu ku qoranahay. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Sanaag iyo dhammaan Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogtaba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay jannatul aclaa Allah ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaaye, Ilaahay naxariistiisana Allah ugu deeqo. Saladiina waxaa lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale.
Ilaahay suldaankaa inaga dhintay Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, godka Ilaahay ha u nuuro. Suldaan ehlu khayra oo ehlu ducaa oo ehlu digriya buu ahaa, maalin khayrlana wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan ummadda muslimka. Waxaanu leenahay wa innaa ilallaahi wa innaa samir iyo iimaan.
Taariikhdiisa hadda lama dhammayn karo, laakiin raggii ugu horreeyey anaguna taariikhdiisa ogaa baanu nahay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo tacsiintiina ayada Ilaahay ugaga baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, godka Allah ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kiisa waalidiintiina ha dhaafo.
Ilaahigay ha u naxariisto gobolku ka dhintay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatalfardowsa Ilaahay ha geeyo. Wixii hana la saamaxo, ha la saamaxo.
Suldaan wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdawsa Allah ka waraabiyo. Xilkaa la wareejiyana suldaankaa kalena waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow baanu leenahay, isagana Allaha la garab galo.
In lagu wareejey suldaankii guud ee beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Habar Yoonis Bari, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale, isagana Ilaahay xilka ha u fuduudiyo.
Waxaana halkaasi aqoon-yahan Axmed Siciid Xiir uu halkaasi ka akhriyey sooyaalkii taariikheed ee Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale.
Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse Maxamed Cigaal, marka hore Ilaahay dajnada ku waraabiyo. Waxaanu in yaroo taariikhdiisa waa ka sheekeynaya anigu. Suldaanku wuxuu ku dhashay aagga deegaanka Midhisho 1943-kii. Markii dambe dugsiga hoosuu galay, markii dambena dugsiga dhexe iyo ka sare wuxuu ka galay Camuud, wuxuuna ka baxay 1968-dii. Markii dambena wuxuu galay jaamacaddii ummadda, jaamacaddii la odhan jiray Lafoole, halkaas 4 sannadood ku soo qaatay. Waxaana majorkiisu ahaa biology uu ahaa. Markuu jaamacaddii dhameeyeyna gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu ka soo shaqeeyey. Markii dambena aabbihii markii uu geeriyooday 1976-kii ayaa buu aabbihii geeriyooday. Sidaasuu dabeedna xil ku hayey. Wuxuu ahaa suldaankii ugu dheeraa xil haya ee Somaliland ayuu ahaa. Kadibna markii dambena wuxuu noqday macallin dugsiga sare ah ayuu anaga noo ahaa, ardaydiis baanu ahayn. Markii dambena markii dagaalku dhacayna waxay ahayd raggii nabadda Somaliland aasaasay, tiirarkii buu ahaa Somaliland, raggii uu ahaa u dhigay buu ahaa, muxuu ahaa dee tiirka u dhigay nabaddii Ceergaabo laga dhaliyey 93-kii, 94-kii. Wuxuu ahaa raggii kaxeeyey ee Somaliland degeeyey. Suldaanku wuxuu ku suntanaa nin nabadeed buu ku suntanaa. Somalilandna la'aantiis ma jirteen dee. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale wuxuu ahaa budligii iyo aasaasihii nabaddii Somaliland ka dhalatay ilaa uu geeyey Awdal geeyey. Waxaa tacsiib maanta noo shalay noo soo diray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici oo yidhi tacsidaa naga gaadhsii, iyadoo aanu warka ka helnay in madaxweynuhu isna tacsi soo diray.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa tacsi iyo samir iimaan alle Allah ka siiyo.
Marxuumkaa dhintayna Ilaahay u naxariisto.
Cidna kamuu dhiman, gobolkao dhan buu ka dhintay, maaha nin qabiil ka dhintay iyo nin qoys ka dhintay, wuxuu ka dhintay gobol Sanaag oo dhan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Suldaanka cusubna, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaalena, waanu soo dhowaynaynaa.
Suldaanka Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, dembigiisina Allaha dhaafo, ergadii aynu ahayn ee ku soo tukanayna Allah inoo aqbalo. Suldaankaa cusub ee dambena waa suldaan la mid ah oo maaragta aanu dhinacyo fara badan ka eegnay oo gudi karaya hawshii uu suldaanku ballaadhnayd oo uu inoo hayey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay la qabto ducadaa u ducaysayna dadkaas oo dhammi u duceeyeenna Ilaahay inoo aqbalo.
Waxa weeye Ilaahay naxariis.
Waa maalin jimco ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xisaabta u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo, jannadii jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa, suldaan samatalisa buu ahaa, suldaan aas aasay nabadgelyadii gobolka Sanaag, gaadhsiiyena Somaliland oo dhan.
Ehlulkhayr buu ahaa, saaxiibna muddo badan waanu ahayn, in yar baana dhexmarto, waa saamaxnay intaana. Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, isaga iyo meytida kale ee la aasanba.
Eygii weynaa, macallinkii, muftigii weynaa, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Suldaan Ducaale Muuse, Allah raxma raxmat aljanna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wax badan gashtay dalkan iyo dadkan. Wuxuu ahaa nin waayaaraga, aqoon-yahana, daaciya.
Waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowso geliyo, uu dembigiisa dhaafo. Suldaanku ahludiin buu ahaa, nin dadka iyo dadnimada aada u jecel buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa waasiciyo.
Waxaa ugu horreysay dib u heshiisiintii gobolka Sanaaga 94-kii, tiimkiisii baan ka mid ahaa, jiidali u baxay. Mar labaadkii markii dagaalkii sokeeye ee maryaaloolka loo bixiyey, diyaaraddii Ceergaabo ka tagtay ee wafdiga ballaadhan sidee Suldaan Rashiid hogaaminaya, Axmed Mare iyo Tallaabo, midhiyeetarkii Hargeysa tegey ee hawshaa loo xil saaray ee soo dhammeeyey baan ahaa. Waa u ducaynaynaa samir iyo imaan dhammaan ummadda
iyo dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo salaadiintii, golaha salaadiinta uu ka baxay. Waxaanu soo dhoweynaa, Ilaahay jannada ha geeyo suldaanka. Waxaanu soo dhoweynaa suldaanka cusub lagaga dhawaaqay halkan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale Muuse.
Iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inuu nin wanaagsan ahaa markhaati maragiisu waxay ka muuqdaan baalihiisa. Waxaanu kaloo qofku marka uu dhinto waxaa soo raaca saddex, laakiinse suldaanka waxaa u dheer isaga afar baa soo raacay. Waxa qofka raaca camalkiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa, isaga waxaa u dheer iyo ehelkiisa waxaa u dheer oo ku afara cimaamad teetalkii saldanada isagoo maxay timid waa ku haray, waa camalkiisa, labana way ka noqotaa. Laakiin sidii dhaqanku ahaan jiray waxaa la isla qaatay in aan cimaamaddu aanay halka ka noqon, iyana waanu la qaadanay.
Wayna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu tacsiidiisii joognaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ay maanta tiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo qoyskii iyo gobolka Sanaag iyo qaranka Somalilandna Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Wuxuu ahaa salaadiintii ugu horraysay ee nabadgelyadii dalka ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa suldaan waxaan kursamatalisa, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale waxaa suldaan saldanadii lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale, isagana waa saboornay, waana ugu ducaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Waxaanu leenahay dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyoodayba kulligoodba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Suldaan weyn buu ahaa, suldaankii beelaha Sanaag buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Suldaanka cusub ee lagu caleema saaray madashana waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Inna lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo shacbo weynaha reer Somaliland iyo bahda dhaqanka uu ka baxay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Suldaan Rashiid wuxuu ahaa shaksi ku suntan nabadda gobolka Sanaag, nabadda Somaliland iyo siyaasudhiggii qaranka Somaliland. Boos weyn buu ka baxay, booskaa weyn bedel khayr qaba oo kaalintiisii buuxiya baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisii wanaagsanaa iyo cibaadadiisii iyo samatalisnimadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala baynu maanta ergo ugaga nahay.
Ducaale innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaanu qoraynaa inuu ahaa addoon fiican oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo baanu qoraynaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu albaabadiisa khayrka u furo.
Tacsidii Suldaan Rashiid Cali Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, sidaa la sheegay, marag wanaagsan baa u dhacay.
Suldaankaadii wuxuu ahaa suldaan qaaliya, suldaan nabadeed buu ahaa. Waanu ducaynaynaa. Waxaad ka garanaysaa maanta dadka isugu yimi, waynu u wada ducaynaynaa dhammaanteen. Dhammaanteen waxa weeye inaynu ku tusaale qaadanno suldaankii nabadda, aqoon-yahankii, macallinkii. Markaa dhammaan waxaan leenahay.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم وسع مدخله ونور قبره وأبدله دارا خيرا من داره.
Leenahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Ceerigaababa, Alla samir iyo iimaan dhammaanteen ba Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto ayaannu leenahay. Waa garanaysaan wanaaggiisa iyo cadaaladdu bulshada u sameeyey.
Ugu dambeeyey Masjidu Nuur baanu ku wada marsan jiray. Marag wanaagsan oo helo khayrnimo insha Allah baan u furayaa. Ilaahay reer Sanaagna samir iyo imaana ka siiyo, Ilaahay isagana jannatalfardowsaha ka waraabiyo.
Joogno suldaan wanaagsan buu ahaa, horuu sii shaqaystay. Waxaanu leeyahay samir iyo imaan Allah naga siiyo, janno farduusa Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waa dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay waxaan weydiinaynaa oo ka baryaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannatilfirdowsa inuu geeyo. Waxaad ka garanaysaa inuu helo khayr ahaa. Ummadda isugu timi meesha, ummadda isugu timi iyo maalinta wanaagsan ee khayraysan. Khamiis buu nafaxay, jimcana waa xerooday. Sidii Ilaahay noo sheegay ehlu jannu u egyahay. Ilaahay jannada ugu deeqo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa suldaankeenii reer Sanaag ee Rashiid Cali Ducaale, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna gobollada Somaliland oo dhan buu ku suntanaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, wuu shaqaystay ninkaas, isagoo qur-aan akhrisanaya ayaa naftu wadaysay. Khaatimadiisa Ilaahay khayr ugu khatimay. Maalin fiican buu dhintay.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi tacsi ka soo jeediyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.